Shir lagaga hadlayay qadiyadda beesha Gabooye ee ku dhaqan Somaliland iyo dhibaatooyinka loo geysto ayaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka ee dalkan Sweden. Shirkan ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha baarlamaanka Sweden u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa waxaa ka qayb galay Doctor Kamaal Daahir Cashuur oo ah aqoon-yahan u dhaqdhaqaaqa xuquuqda beesha Gabooye. Doctor Kamaal Daahir ayaa sidoo kale kala hadlay arrinta Gabooyaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sweden oo iyadana isla maanta uu kulan la yeeshay. Doctor Kamaal ayaa sheegay inay dacwad ka gudbiyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhibaatooyinka lagu hayo beesha Gabooye ee dalka Somaliland.
Anigoo magacaygu yahay Dr Kamaal Daahir Canshuur, kana mid ah ururka Somaliska Minoritet Kvinnor och Barn in Sweden. Iminka waxaan ku suganahay xarunta baarlamaanka waddanka Sweden oo aan shir kaga soo baxay. Run ahaantii waxaan maanta kulan la qaadanay wasaaradda arrimaha dibadda qaar xubno ka tirsan, iyo waxaan la qaadanay guddida baarlamaanka arrimaha dibadda, iyadoo aanu ka hadlaynay qadiyadda dadka laga tirada badan yahay, especially beelaha Gabooye, iyo xadhiggii loo geystay Qareen Barkhad. Urur ahaanna waxa aanu runtii u taaganahay difaacidda xuquuq dadka laga tirada badan yahay. Maanta waxa aan nagu kalifay in aanu qadiyadan u soo ambabaxno, run ahaantii qadiyaddii foolkasha xumayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa ee ay ugu tala galeen ama ay sameeyeen xukuumadda cunsuriyadda ku dhisan. Runtii qadiyaddii saaka waanu ka howlgallay wasaaradda arrimaha dibadda, guddida arrimaha dibadda baarlamaanka Sweden, siyaasiyiin kale. Shirkii aanu saaka qaadanay runtii waxa aanu ka hadalnay afar qodob. Waa kow, qodobka koowaad, xadhigga loo geystay Qareen Barkhad oo ka soo jeeda beelaha Gabooye, iyadoo ay xukuumaddu cover uga dhigaysay wax mala awaal ah, runtiina ay ku beegsanaysay qabiil ahaan iyo reer ahaan. Runtii siyaasiga keliya ee beelaha Gabooye ugu jira Somalilandna uu yahay. Runtii qadiyaddaa dhibaatadii loo geystay 2018-kii waanu u bandhignay. Runtii qadiyadda maanta loo geystay ee ah in jirdil lagu sameeyey, jeelka Mandheerana la dhigay iyadoo oo loo adeegsanayo ciidamo qabiilaysanna waanu u bandhignay. Waxaan kaloo u bandhignay dhibaatadii saqdii dhexe habeennimadii boolisku ku weerareen xaafadda Daami ee ay maati iska hurudda rasaas iyo xabad ooda kaga qaadeen, iyagoo u adeegsanaya xabad noolnool. Qadiyaddaana waanu u bandhignay, fiidiyoyadeediina waanu u dhiibnay wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddida arrimaha dibadda baarlamaanka Somalilandna. Waxa aanu kolley ugu talagalnay, maadaama oo aanu annagu nahay beelaha Gabooye, runtii kuwa dalka noo jooga ma hadlayaan, kuwa xukuumadda ku jira ma hadlayaan, kuwa mucaaradka ma hadlayaan, xaqiiqada dhabtaa kuwa ka hadli karaa waa annaga. Sababtaas annagu aanu u soo baxnayna waxa weeyaan run ahaantii go'aanka aanu qaadanay inaannu dacwad ka geyno oo aanu cabashadayada u bandhigno bulshada caalamka. Runtiina xubnaha goobta fadhiyey Midowga Yurub baa ku jiray, wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaanka Sweden. Dhegaysigii dacwadayada la dhegaystayna runtii aad baan ugu faraxsanahay. Tallaabada ay qaadi doonaanna kolley iyaguna waa ay note garaysteen oo documentationskii iyo fideoyadiina waana laga guddoomay. Waxaan kale oo aanu si gaara u turjunnay ereyadii qadafka ahaa ee uu madaxweyne Muuse Biixi ku hadlay, isagoo ku duraya qaab qabiilaysan Qareen Barkhad oo ah siyaasiga da'da yar ee beelaha Gabooye u soo kacay. Taana waanu u turjunnay, waananu u dhiibnay. Waxaan kaloo si gaara ugu dhiibnay oo aan welibana si gaara ugu dhiibnay ereyadii uu Cali Cabdisaayiq ku yidhi, oo run ahaantii iyaduna aanu fideogii Cali Cabdisaayiqna xitaa laftiisii aanu u dhiibnay. Waxaan kaloo si gaara aanu welibana ugu dhiibnay taliyaha ciidanka booliiska oo ah nin militariya oo runtii ka qayb qaadan kara runtii xasuuqyada beelaha Gabooye, iyadoo ay buuxaan dadkii aqoonta u lahaa arrimaha booliiska ama investigationska, in military meesha la keeno. Sababta loo keenin loo adeegsanayo in dadkan lagu caburiyo, lagu torture gareeyo, siiba especially xaafadda Daami iyo bulshada Gabooye, waayo xaafadaha kale mudaharaadku uu ka dhacay, xaafadaha kale habeen lama mirin, xaafadda Daami habeen baa la miray.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden ee magaalada Stockholm.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.